Arrintaasi siyaasad guud oo shirkaas la qabtay uu nin hadal ku dhex tuurtay Faroole waa jirtaa, laakiin arrin guud baa horta shirkaas ajendihiisu ahaa ajende waqooyi bari iyo ajendahaas horta marnaba meesha maan soo dhiganin. Marka inaad kolley war jawaabo cakaaru imani arrinkaas
Hadda adigu ma Kismaayaa ku sugan tahay?
Maya, anigu Kismaayo kuma sugin inaad.
Ah, okay. War Cali, soo dhow. Ha, maya, waa iska soo baxaysaa. Waxa laydinka soo waxay idinku soo hoosgelayaanba faa'iido ay idinku ay isleeyihiin wax maahe, waa xaasidnimo iyo xin iyo maad aragtay masayr unbay Jubbaland hoosta uga galay. Jubbaland federaal way iska dhicisay, bannaan bay iska dhigtay, way ka adkaatay awood ahaan iyo wax walba. Waa ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidii nin rag way iskaga dhiciseen oo edabdarro idila yimi, bannaan baa iska dhigteen. Axmed Madoobe oo Landheer bannaankaa degan, ninaan ninna waxba iska dhigi karayn, waxna iska celi karayn. Maanta reer Hilowle aan Jubudhu iska dhigi karayn, reer Hilowle aan Jubudhu iska dhigi karayn, oo ku nool inuu ximiyo Daarood uun, ra'iisul wasaare aan quurayn, madaxweyne Daarood aan quurayn. Xamsahaas aad aragtay maanta ku xumayn see ra'iisul wasaare u noqotay lagu bacsanayo oo waxaan ku uri laleeyahay waa ogaadeen isu ku noqday maahaane wax kale aan deganayn weeye. Horta beelahaas beeshaas aan tolkanahay nimanka wax musalmaan weliba masayr ay adduunka waxa ugu xun qofka masayrka badan, qof dumara waxba kagama duwanaa. Marka niman noocaas ah oo aan masayr maahane wax kale aan meesha ku hayn, ajita siyaasadeed kale aan lahayn, aqoon kale oo siyaasad aan lahayn, oo masayr maahaane wax kale aanan adduunka aan ka garanayn horta weeye, ma garata waxaan niga istaagnaniya. Marka inaad arag kale way soo bixi doontaa insha Allah.
Horta Nio Jiro, horta Jiro, anu fikir baan aaminsanahay. Fikirkaan aaminsanahayba ah, hadda Axmed Madoobiya Deni waxay rabaan inay tooduun shaqayso moogid oy tudad ayna shaqayn. Hadda ka hor waadigii ogaatay Farmaajo ku dhigeen, haddana waxay rabaan inay see Xasan Sheekh ay meesha uga soo saari lahaayeen bay falowgeeda ku jiraan oo ay ninka ay rabaan dee amarkooga ku shaqaynaya ay keenaan. Fikirkaas baan qabaa anigu. Fikirkaas baan aaminsanahay anigu. Labada nin markaa waxay damacsan yihiin si uu Axmed Madoobe maamulkiisan ugu sii shaqeeyo oo dee wax iyaga qof maqlaya oo ka amar qaadanaya oo afaaroogaan soo gelin si ay meesha u keenaan ayay rabaan labada nin. Marka anigu fikirkaas baan qabaa oo nimankan hadda ka hor waadiga arkay waxay sameeyeen. Marka qof aan walaalkii waxba u ogolayn hadda nimankani ninkan weliba Daniya reerkiisu waxay ku jiraan booska xabashida Itoobiya ugu jirta. Markaa ninkani ninaan walaalkii waxba ogolaanayn naar, wallaahi waa cajab weeyaan, waa wax lala yaabo weeyaan. Ku-xumayn daraaddeed buu u lalay Jubbaland buu tegey, suuq Khaatuma iyo ugu xumeeya maxay ahayd iyo waxaan dee Xasan Sheekh iyo dadkan iskaga wada horgeeyo ayuu hadda xaggaa u aaday ninkaa Deniya. Markaa saas weeyaan, qoladan waa qola iska munaafiqiina, waa ku-xumeynu. Anu sidaan aaminsanahay de fikrigan qabo. Markaa waxaan leeyahay niyo Ilaahay khayr bala ka dhigo, waa kaaga baxay.
War maya, horta qofku hadduu xataa dhaqankan maad aragtay ah inaan raalli laga hayn hal madaxa oo federaal aada oo Daarood ah oo nin aan ogolayn maanta inuu Daaroodnimo xoqdo waa nasiib darro. Horta maanta uma quurayo nin Ugaadeen hadduu madaxweyne noqdo oo ugu horreeyu noqonaya oo lugaha ku geynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah lambar one buu noqonayaa. Ra'iisul wasaaraha aad aragtay ee lagu hoos gabanaya leeyahay waxay sayaan Axmed Madoobe ha arkin, waa been. Ugaadeen ahaan bay u bacsanayaan iyo waa Ugaadeen, uma ogola libin.
Inadeerow, waqti yarna waan haystaa, ma soo dhigi karaa Jiro?
Marka Marka waddo iska noocaasa weeye, waana waa Majeerteen oo dhanna maaha, waa inta siyaasadda ku dawaqday ee madhalayska ah 30-ka sano ee siyaasadda ay joogeenna ama Puntland aan wax faa'iida ah ka hayn, Puntland hayn, qabiil Harti la yaraada aan hayn, Daarood aan hayn, Daarood ay kala dhinteen, cid walba ay maanta kala dhinteen oo aynan cid ay weji isku hayaan aysan jirin.
War waa idin salaamayaa odayaal. Soo geli karaa Jiro?
Ha ha, sida.
Inaadar horta abaar baan idin dhegeysanayay, runtiina waa isku fikir dhowdi, laakiin kolley nimanka labada nin kale waxaan malaynaya inay niman Absamaha yihiin, sida lahjadooda iga dareentay. Horta niman yahow, marka u horeysa waxaan Jiir ku raacsan.
Mid waa Waa mid waa Garikombe, odaygii Harti adeerkiisa.
Waa Harti adeerka Garikomba, waa nin Garikomba. Nimankaas waa niman adag, waa nimanka kilinka Oromo usoo dhaafi lahada Tuli Guuleed u fadhiye. Aad baan u salaamayaa. Niyo horta saddex waxyaalood baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad horta nimanyow, waxaan Jiir ku raacsanahay nimanka aynu tolka nahay, xaaladoodu waa cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Eg tusaale ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si wada jira bay Xasan Sheikh u dhiseen. Sababta Siciid Deni iyo khilaafka Xasan Sheikh uu ka bilowday, maxaad ra'iisul wasaaraha Absame u siisay bay ahayd. Markaan hadalka halkiisa loogu tago, dudmaduna waxay noqotay ra'iisul wasaaraha la dhaafiyey. Ma fahantay? Ilaa iyo marka laga soo bilaabo taariikhda, waxaad xasuusataan markii Sheekh Shariif lagu doortay Jabuuti, hadalku Faroolahaasi yidhi: "Haddaad nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda aad ra'iisul wasaare u doorato," bal hadda dib u xasuusta, waa 2009-kii, "lama shaqayn doono dowladda dhexe." Cabdullaahi Yuusuf markii 2000 lagu doortay Cabdiqaasim, khilaafka u horeysay isagii iyo Cabdiqaasim ka waxaa doorashadii Cali Khaliif loo doortay ra'iisul wasaaraha. Waad aragteen afar nin oo Mareexaan ah baa ra'iisul wasaare u kala dambeeyey. Afarta waxay ahaayeen Farmaajo iyo Saacid iyo Cabdiweli, sorry, saddex baa, saddexda way la dagaalameen saad u ogtihiin. Wuxuu yimid maxaa u dambeeyey? Waxa u dambeeyey kan hadda jooga, waa la dagaalameen. Taasi waa taasoo iyaga waa wax waadaxa oo iyagu waa arki jiradoon. Dowladdii rayidka ahayd ee ninka Majeerteen hogaaminaya iyagaa riday. Dowladdii Siyaad Barre wixii ugu horreeyey mucaaraday iyagay ahaayeen ee dadka tusay in lala dagaalami kare, Xabashuu soo raacay. From that day till nowna waxa weeyaan waxa ay qaadan la'yihiin in dadkii waxa weeyaan xilligaa hore siyaasadda looma wada dhuundaloolin, laakiin waxaa yimi dad generationka cusub iyo waddankan casaya, dad aqoon leh oo iyagii ka aqoon badan oo ka siyaasad badan oo ka furfuran oo integrationka qabaa'ilka kale kaga horeeya, tiibay liqi la'yihiin. Marka iyaga halkaa iska dhig. Shalay qabsashada gobolka Sool ee nimanka reer waqooyiga ay qabsadeen, waxaa cad inay gacanta uga dhiibeen, waayo hadallada duubana lahay waxaa laga waxaan isku ogeynaanay gambare soo dhaafine, maxay Tukaraq u soo aadeen? Hadalkii Cadda Muusuu ahaa. Mid kasta oo yimaadaana qayb buu ugu darayey. For example, maalinta Tukaraq la qabsanaya waa waadax shidaalkii iyo rasaastii lagu qabsaday Faroolahaas oo madaxweynaha baa bixiyey. Ciddii caddayn u baahna annagaa keenayna. Waxa weeye naadan
Laascaanood wixii loo qabsadayba NF darteed bay ahayd inaad ma garatay, waana la ogyahay.
Maya, Anigu markaa Ethiopian ganacsi ku
Markii ayagaa jaajuusay markii la dhiibayey, ma garanaysaa, nimankan Ogaadeena.
Maya Jiro, aan kuu dhamay Jiro, waan kuu dhamay walaal.
Nimankii
Arrintaasi waa another issue. Markii garaadadeena Diri Dhabe looga yeedhay, garaadada SSC, markaa intaanay waqooyi bari noqon, markaa looga yeedhay ee la yidhi waa inaad soo dhiibtaan, ee ay yidhaahdeen annaku dad waddankoodii jooga ma dhiibi karno. Taas waa loogyahay, waa waadax, ma fahantay? Anigu xilligaa Ethiopian ganacsi ku haysto, nin Addis Ababa degan baan ahaa, ma garatay? Wax badan oo xogan haya, laakiin qoladan Absame hadda waxaanu ku haysanaa saddex waxyaalood. Waa run, Axmed Madoobe maalintii uu ka baxayey Xamar wuu mention gareeyey in ay maqan yihiin labadii maamule kale ku weheliyey qabiilka uu ka soo jeedo. Laakiin markaa kadib markii ay Abu Dhabi isku arkeen ninka la yidhahdo Deni iyo ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobe, xagal 90 buu wareegay. Marka hadalladiisii Garoowe dib loo raaco, intii ka dambeysay facaayilkiisa la eego. For example, shalayto markii odayga Afwalijo uu hadlayay ee lahaa lama qaadan karo in la kala jaro Jubbaland ama Puntland, annaguna saasaanu Somaliland ula heshiinay, waxay ahayd maadaama isaga marti loo yahay, maadaama labada maamul midigtiisa iyo bidixdiisa ay ahaayeen, xaq wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo Faroolow, arrintaas loo halkan waxaynu u nimi masiirka Soomaaliya.